Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saacado badan iyo maalin dheer oo shaqo ayaa la soo maray, waddo dheer wakti la jeediyo laguma jiro, laakiin waxaan doonayaa halkaan dhowr qodob oo muhiim ah inaan ka soo jeediyo ama ka sheego. Marka koowaad, waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, intii i dooratay iyo intaan i dooraninba, dulqaadka ay muujiyeen waktigii adkaa ee ay socotay doorashada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda oo si hagaagsan u maamulay ilaa iyo intii la dhisay, ilaa la doortay baarlamaankan iyo guddoonkiisa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddigii doorashooyinka ee sida habsamida ah u daadi'iyey doorashooyinka, iyadoo ay ku dhex shaqaynayeen duruufo aan aad u jiljilcanayn oo adag. Waxaan doonayaa sidoo kale inaan u hambaliyeeyo, inaan u mahad celiyo beesha caalamka ee Soomaaliya mar walba la garab taagan, hiil iyo hooda farsamo iyo midda dhaqaale iyo midda moralka ah. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale guud ahaan intii ka soo shaqaysay in processkan taariikhiga ah ee madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku tilmaamay inuu yahay process taariikhi ah. Waxaan qirayaa waxaa maanta halkan ka dhacay taariikhda Soomaaliya inay bogdaada uga qornaan doonaan. Waxaan sidoo kale iyo si lamida si weyn, aad iyo aad u weyn ugu mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa saaxiibkay, waa saaxiibkaygii shalay, waa saaxiibkayga maanta, wuxuuna ahaan doonaa saaxiibkayga berri haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ku ammaanayaa oo aan ku hambalyaynayaa isbeddelka taariikhiga ah ee intii xukunka uu hayay Soomaaliya ka dhacay. Waa arrin taariikhda Soomaaliya ay xusi doonto, magaciisuna mar walba uu ka muuqan doono taariikhda Soomaaliya, inuu nasiib u yeeshay inuu hirgeliyo arrinta maanta dhacday dalka inay ka dhacdo. Xukuumadihii kala duwanaa iyo madaxdii xukuumadahaas ee ayaguna u sabab ka qayb qaadatay arrintaani maanta inay dhacdo waa u mahad celinaya. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad ka timaadeen waddadii dhibka badnayd, waddo toosan ayaad haatan cagta saarteen, inta ka dhiman sii wada. Waxaanan shacbiga Soomaaliyeed aan weydiisanayaa gacantooda hagar la'aaneed si dalkeenna dowlad geligiis ka hana qaada ay uga dhaqan gasho, Soomaaliyana ay ku soo noqoto beeshii caalamkaeed oo maanta bilaabatay. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa duruufihii dhibka badnaay iyo waayihii dhibka badnaay aan soo marnay inay noqon doonaan beej la rogay oo laga soo tegay, haatanna uu noo bilowday beej cusub. Beejkaas cusubna shacabka Soomaaliyeed la'aantiis wax fiican kuma qormayaan. Sidii kuwii hore oo kale waxaan rajaynayaa waxa wax ugu fiican inay ku qormaan. Mar kale iyo mar kale waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.